بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد شيئا. Waa dersigii 25aad, waxaynu ka qaadanaa aayadda 282. Aayaddan waxaa la yihahdaa aayat lmudaayana baa la yihahdaa. Waa aayaddii wax kala amaahashada, amaahda iyo deynta. Waana adwalu aaya fi lqur'aan, waa qur-aanka aayadda ugu dheer, axkaam aada u fara badanna way kulansatay. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyeyow, idaa tadaayantum, markaad kala deymaysataan, bidaynin amaah, ilaa ajalin, ilaa xilli, musamman la magacaabay, faktubuuhu, qora inaad dayn kala qaadateen, qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiidna, kaatibun, mid qoraayi, bilcadli, cadaalad ha ku qoro. Marka aayaddani waa keligeed baa boga, marba in baynu markaa macnaheeda ku istaaganaaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyeyow, deyntu iyo shareecada axkaamteedu muslimiinta qura uma taallo, gaalada laftarkooda shareecada faracyadeeda waa lagula hadlayaa, laakiin waa waxaa leedaha baabi takliib, yacni qofka muslimkaa sida looga rabo mucaamalaadkiisa inuu shareecada waafajiyo ayaa gaalkana waxaa looga rabaa mucaamalaadkiisa inuu shareecada waafajiyo. Laakiin inta badan muslimkaa ku badan, gaalkuma hoggaansamo. Walidaalika baa iyaga magaca koowaad ku dhaca, yaa ayuha aladiina aamanuu, laakiin gaalkuna waa la xukun. Qofka muslimkaa salaad baa laga rabaa, hadduu tukan waayana aakhire waa lagu cadaabayaa. Isla gaalkiina waxaa la yidhi: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin. Salaadii baa laga rabaa inay sidii shareecada u tukadaan, sidii shareecada isu guursadaan oo kala ganacsadaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyeyow, idaa tadaayantum, markaad is-amaahisaan, bidaynin amaah. Halkaa maxaa ku jira? In wax lays amaahiyo oo qofkii heli karayaa uu qofka kale amaah siiyo. Qofkuna haddii uu laba jeer qofka dayn siiyo, nebigu calayhi sala slam wuxuu yihi waxay la mid tahay isagoo sadaqa siiyeyba. Ila deyntu waa maxay? Deyntu waa xoolahaagii oo kaa maqan, waxaad ku soo beddelatayna aadan haysan. Iibku muxuu ahaa? Xoolahaagii oo kaa maqan, laakiin aad beddelkeedii haysato. Moobilkaasaad iibinaysa, nin lacag sitaa kuu yimi, moobilkaagii waad dhiibaysaa, laakiin adna maxaad helaysaa? Lacag. Deyntu waa maxay? Waa xoolahaagii oo aad dhiibayso oo aadan beddelkii iminka haynin, hadhow baad helaysaa. Waxaa laga yaabaa $1000 baa saaka qof kaa amaahda, wuxuu kugu yidhi sanad kadib baan kuu keenayaa. Sanadkaas adiga $1000-kaa sanad marka laga soo wareego baa maxaa kuu soo noqonaya? 1000 aan la tarixin. Isaguna waxaa laga yaabaa 10 jeer inuu ka faa'iiday, oo intii aad siisay toddoba laabkeed oo faa'iida ay caawa u hoyataba, adigana shilin ajar aan ahayn oo adduunyo kuuma soo xiroonayo. Marka deynta waxaa leedahay caqdu tabarucin wa mucaawada, waa heshiis dhinacna sadaqo ka ah, dhinacna ganacsi ka ah. Oo dhinac waa ka ganacsiyo, wixii marka lagaa qaato kollayba waa hee.
La soo celinayaa, laakiin dhinac buu tabaruc ka yahay, muddadaa uu maqan yahay wax beddela ma haysid. Marka waa in dayn laysa siiyaa. Idaa tadaayantum bidaynin, markaad dayn is amaahisaan, ilaa ajalin, ilaa xilli musamman la magacaabay. Halkaana xukun baa ku jira. Deynta markaad kala qaadanaysaan waqti u sameeya, waqti u sameeya. Waxtee deyntan maantaan kaa qaadanaya, xilliga caynkaa iyo caynkaasina waan keenayaa. Sow xukunkii labaad maaha? Faktubuuhu, qora inaad wax kala deymaysateen, iyana waa xukun kale. Oo markaad deyntii qaadato af uun ha ku ekaanina, waa dhibaatada Soomaalida haysataa. Marka hore caatifad baa wax laysku siinayaa. Hebelow intaa balkeenaan kuusoo celiye, xilli male, makhraati male, lama qorayo, bakhaar hoostii baa laba nini ku kala qaadanaysaa. Hadhow baa laysku xumaanaya. War wax ma kala qorateen? Maya. Oo xilli ma muddaysateen? Maya. Oo iyo makhraati ka ahaa cidna. Marka dhaar iyo kitaab gamcan la saaro iyo baa lagu kala baxaya. Marka faktubuuhu, qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum dhexdiinna kaatibun, mid wax qoraa ha qoro. Qoraalka dadku ma wada yaqaanaan, in baa taqaan, kii yaqaanaa ha idiin qoro, waayo waa bayina, hadhow waa caddayn. Bilcadli, laakiin cadaalad ha ku qoro. Saas ninkan wax qoraya ama ka wax deymaysanaya ha la reer ahaado, ama wax kale hala wadaago, ama ka laga deymaysanaya ha la ahaadee, isagu iminka waxaa laga yaabaa keligii inuu fahmayo waxa, waa inuu cadaalad ka sameeyaa marka, oo aanu midna adhaxda ka rarin. Walaa ya'ba, yaanu diidin, kaatibun kaa qoraagay, an yaktuba, inuu u qoro, kamaa callamahu allaahu, sidii Alla u baray. Ama kaafta tacliiliye ka dhigo, litacliimi illaahi iyaahu, maadaama Ilaahay in wax la qoro uu ku baray, nicmadaa Ilaahay adoo ka mahadnaqaya, waa inaadan diidin dadka inaad waxu kala qorto. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha yeedhiyo, alladii kii calayhi korkiisa uu ahaaday alxaqu xooluhu. Maxaa lagugu leeyahay? Intaasaa laygu leeyahay. Waa ninka xaqa lagu lahaa. Ninkaa xaqa lagu leeyahay, walyattaqi illaaha, ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii Ilaahayna ha ka boqo ninka xaqa lagu leeyahayo. Walaa yabkhas, yaanu baksin oo ka nusqaamin, minhu, deyntii lagu lahaa, shay-an, waxba. Haddii lagugu lahaa $150 oo markaa ninkii qoraaga ahaa intaad u carab jalaqsiisa aad tidhaahdo 30 qor. Walyattaqi illaaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay-a, midh waa inaadan nusqaamin. Fain kaana, hadduu yahay, alladii qofka calayhi korkiisa uu yahay alxaqu xooluhu, ninkaa deynta lagu leeyahay hadduu yahay safiihan, mid caqligii wax uga dhiman yihiin, yar maskaxdiisii baan dhammaystirayn, aw daciifan, ama itaal daranoo maaragtay malakadiisa daciifa, aw amase laa yastadiicu, aan awoodayn, an yumilla, inuu yeedhiyo, huwa isagu, falyumlil, ha uu yeedhiyo, weliyuhu, kii weligiis ahaye dad u xigay, bilcadli, si cadaalada ha ugu yeedhiyo. Haddii qofkii deynta lagu yeeshay uu qof yar yahay ama daciif yahay, oo maalan dacfigu dee qofkii waa dhegala yahayba, kuma yeedhin karo, ama waa safiiho, qofkani caqli ahaan baanu dhammaystirayn, marka macluumo saxa kuma sii dayn karo, xaqna waa lagu yeeshay. Marka la yeedhinayo oo ninkii qorayay ile waa ictiraaf, waxani waa qirasho, maxaa lagugu leeyahay? Waxaasaa laygu leeyahay. Mar haddaanu isagu yeedhin karayn, ka dad u xigaa ha yidhaahdo ninkan waxaasaa lagu leeyahay. Falyumlil waliyuhu bilcadli, isaga laftarkiisu ninkaa xigtadiisaay waa inay cadaalad ka tahay, aanu is odhan wiilkaad adeerka u tahay ee wax ka sii yar yihiin maanta u cadgo, dabeedna ninka xoolihiisu adhaxda ku dhufto, waa inaanay noqon. Intaasoo xukun baa laguu soo sheegay. Dayn kala qaata, muddo u sameeya, qora, wastashhiduu, waa xukun kale, makhraatis gashta, shahiidayni, laba makhraati oo min rijaalikum, raggiinna. Daynta markaad kala qaadanaysaanna, marka muddo loo sameeyo oo la qoro, waa in makhraatina ay deynta yeelataa. Makhraatigaasi waa inay rag yihiin, dumarro way ku jirayaan oo way soo socotaa.
Maxaa ragga markaa loo yidhi min rijaalikum oo raggiinna? Inta badan ganacsiga iyo xoolaha iyo wax kala iibsiga iyo xoolaha laysku bedbedelayo, ma dumarkaa ka shaqeeya mise raggaa ka shaqeeya? Raggaa ka shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa qayd aqlabiyo raggaa u badan weeye. Fain lam yakuunaa, haddii aan lahayn oo aanay ahayn rajulayni, labadaa maqhraatiga noqonaya hadday laba nin noqon waayaan, fa rajulun waxaa la rabaa nin iyo wamra'ataani laba dumara, oo markaa halkii ninee maqnaa booskiisii maxaa gelaya? Laba haweena baa buuxinaya, oo miman kuwii ka mida tardawna aada idinku ku raalli tihiin oo mina shuhadaa'i makhraatiyadii. Qofkan maragga gelayaa shuruud buu leeyahy. Waxaa ka mid a qofku inuu qof cadaalad la yahay oo aanu qof faasiqa ahayn, waa inuu qof qaangaadha yahay, waa inuu qof miyir qaba yahay, waa inuu ahliye waxaan u leeyahay. Markaa idinku dadkaad raalli ku tihiin oo makhraatiyaa laba ninka maragga geliya. Ma haysaan nin iyo gabadh, nin iyo laba dumar aan leeyahay, cafwan, nin iyo laba dumar ha gale. Dumarku waxaa jirtaa waxyaabo ay keligood makhraati ka noqon karaan iyo waxyaabo aanay sinaba makhraati uga noqon karin, iyo waxyaabo markay ragga raacaan ay makhraati noqon karaan. Waxyaabaha dumarka keliya ogaan karaan dumarku makhraati way ka noqon karaan. Umulisada oo kale, haweenayda umulisadaayi dee waxaan way taqaanaa soo maa? Sida khaalibkaana dumarunbaa dadka ka umuliya, keligood makhraati way ka noqdaan. Dumarku dhiigga makhraati kama galaan oo dhiig mara kama noqdaan haween, dee maba eegi kartaba. Nin halkanoo midisaa loogu aasayo gabadh miyay daawan kartaa? Maya. Fishta koowaadee dhiigga isaa odhanaysa. Makhraatigan waxaa rabaa in labada indhood saa ugu hayo. Waa wax daciifulqalbi ah, ma hayn karaan. Marka amleyda koowaad marka lagu aaso hoogay bay odhanaysa, xaggaa soo cararaysaaba, ma makhraatiya ma geli karto, dhiigga kama gasho. Waxaanay laakiin waxay noqotaa lowth, calaamad laga raaco. Oo haddii maalan halkaasay adhi la joogtayoo dabeedna nimanbaa buurta nin la fulayoo way ku jarjareen, hadday tidhaahdo anaa arkaya oo halkaasay baas bay ku jiideen, makhraatigeeda looguma xukumi karo. Laakiin lowth, calaamad laga raaco bay noqon kartaa. Dumarku sinada makhraati kama noqdaan oo iyadana dee waa la fahmayaa, ma eegi karaan. Gabadh iyo nin halkaa isku la isboodaalaysanaya, gabadhi dee saa uma daawan karto. Faraha markay isla soo aadaanba xaggaasay eegaysa. Makhraatigana waxaa rabaa in indhaha saa ugu hayo. Marka dhiigga sinada makhraati kama noqdaan. Wixii keligood yaqaanaan iyagaa mara ka noqda. Waxa la yidhaahdo wixii kalena raggay raaci karaan. Iminka oo kale ganacsigii keligeed marag noqon mayso, laakiin meel nin ka dhiman yahay bay buuxin kartaa. Masaa'il furuuca oo mudawalaat alfuruuca lagu dhigto fara badan baa ku jira oo aynan gelayn. Marka laba nin iyo laba dumara oo makhraatigii aad idinku raalli ku hay, maxaa looga gol leeyahay marka hal nin laga dhigay dumarkiina laba laga dhigay? Maxaa looga gol leeyahay? An tadilla waa inay ilowdo ixdaahumaa midkood oo markaa fatudakira ay xasuusiso alukhraa hee ta dambe, oo gabadha kale ay markaa xasuusiso. Oo xusuustu raggay ku badan tahay baa la yihahdaa, ilowguna dumarku ku badan yahay. Marka gabadhii dumarka sideedaba cawaadiftoodu waa wax sariica la yihahdaa. In yar baa dumarku dareenku saa isugu bedelaa, qalbigooduna waxaa la waa hawadoo kale. Fataquu llaha fii quluubi alcadaara falcadaara quluubuhuna hawaa. Marka walidaalika diintu dumarka qaadi lagama dhigo, garsoore lagama dhigo, madaxweyne iyo lagama dhigo, lama ogola, shareecadu ma ogola. Qaab abuurkeeda iyo xilkan mas-uuliyaddiisu iskeeni maayaan. Waad fahamtay soo maa? Isma keenayaan. Markaad madaxweyne tahay ummadaad islaynaysaa, markaasaa sidaa mayd iyo hilbo waran baad saa uga kacasaa, adigana raggaagii askaxdaa laga dhigaya, adna raggii kale dureemadaad la simasaa. Ma naag baa waxaa maamuli karaysa? Ma naag baa, dumar baa maamuli karaya? Ma maamuli karayaan. Ilmaha yaree ay dhashay hadduu 2 daqiiqo ku ooyo qalbigeedu ma hayn karo. Soomayd arag ciyaalku marka aabbahood dilo hoos bay u ooyaan, waa naga amuu ku odhanaya, hoos buu isaga ooyaya. Hooyadood marka ay disho cirkaasu ka yeedhaya. Sababtu waa maxay? Islaanta naxariis buu ku ogyahay. Laba jeer markuu jaqaaq yidhaahdo baa isaas halkaa lagu dhufanaya. Waa tii soo qabata ee dhabannada ka dhintay fariid bes mar dambe ku dili maayo.
Ciyaalku marka hooyadood way la yaqaanaan, maalintay disho cabaadkay ku cashuuraan, sabadaasay ka yeedhaan, ma hayn karto. Marka qof sidaasoo qalbigoodu naxariistaa yahay, meel ummada lagu dagaalamayo oo dad la laynayo oo kuwa la xukumayo, idinkii ka taliya waa cidhib la'aan. Maxkamadda marka la keeno, dee bele kastaa maxkamadda imaanaysa. Qofka koowaad markay dhegaysato oo u yidhahdo saasaa laygu samey, ismaba hayn karto, ilmaa helilililiq, iyadan xukunkiiba la gaadhin bay kii kale usii micyeelaysanaysaa, mana uu hadlinba. Qalbigooda daciifkaa baa keenaya. Waxaa loogu talay markaa an tadila inay ilowdo baa laga yaabaa ixdaahumaa midkood, oo markaa fatudakira ay xasuusiso alukhraa ta kale. Marka halkaana u fiirso oo dumarku marka maxkamadaha la keeno, dadka dhulkeenna qaar baa waxay sameeyaan bal inay isbedelaan oo hadal isweydaarsan yidhahdaan bay ka dhex baadhaan. Maase waxaa la odhanayaa mid adigu dibadda joog, adna soo gal, maxaa tidhi? Waxaasay tidhi, haye xagga u bax, adna soo gal, waa la kala qarinaya. Sax maaha. Shareecaduba waxay isu soo raacisay waa inay isgarabsadaan, marka inaa kala jiidaan sax maaha. An tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma walaa ya'ba yaanay diidin ashuhadaa'u makhraatiyadii idaa maa ducuu, idaa ducuu marka loo yeedho oo leedo kaalaya oo makhraatiga qaada, taxamulu shahaada ama guda adaa'u shahaada, midna waa inaanay diidin. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah. Marka walaa tas'amuu haka daalina an taktubuuhu shaygaa lagu mucaamalanayo inaad qortaan, saqiiran mid yar ahaayaa aw kabiiran ama mid weyn ha ahaadee, ilaa ajalihi ilaa xilligiisa la gaadhayo ha ka daalin oo ha yaraysanina. Waxaani wax weyn maahe, waxba ha yaraysanina. Daalikum arrinkiinaas ayaa aqsadu u cadaalad badan cinda Allaahi alla agtii, wa aqwamu u toosnaan badan lishahaadati makhraati oogga, wa adnaa u dhow allaa tartaabuu inaad shakidaan, inaydaan shakiyin. Taasaa u dhow oo wixii markuu xilli yeesho oo qoraal yeesho oo makhraati yeesho, meel shakigu ka soo galaa oo buurani miyay jiraysaa? Maya. Cadaaladdiina waa joogtaa, makhraatiyadiina waaba la hayaa, caddaymo oo dhan baa meesha. Sideedaba waxa xooluhu wax sahlan maaha, xooluhu lex jeclo aan yarayn baa ku tacalluqay. Walidaalika u fiirso, sekada Ilaahay Nebi Maxamed kuma simin, isagaa qaybiyey. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i dadkii lahaa Ilaahay baa siiyey. Faya iyo qaniimada ma qur-aankaa qaybiye mise sunnadaa qaybisay? Qur-aankaa qaybiye, nebiga laguma simin. Dhaxalka u fiirso, dhaxalka ma qur-aankaa qaybiye mise sunnadaa qaybisay? Qur-aankaa qaybiyey. Xooluhu wax sahlan maaha, rasuulkii baa lagu simi waayey calayhi salaatu wasalaam, adkayn la adkaynayo. Marka wax yaroo caadifad ku dhisan iyo laablakac oo iskaga soo booda hebelow keeno saa loo sii jiido, hadhowna maagis, cay, kala carar, maxkamad, adyad, dad isku calool xumaada keenaya. Xishoodka aa marka hore ilaalinaysaan ee leedihiin maya waa ninkani waa nin weynoo dad caynkaasaanu isku nahayo, raggii horeaanu wada nahayo, waxba hadda rag kala shakiya makhraati iyo qoraal iyo waxa isla daba istaaga ma nihin. Xaragada aad hadda ilaalinaysaan hadhow markaa isqabataan ilaalin maysaan, oo ilaa iyo lafta hoosteeda isla soo xoqasaan, maxkamad baad isla gelaysaa, waa isla soo gurinaysaa. Haddaba intaydan sidaaba isugu xumaan, iminka dhaabado dhigta, qora, marag sameeya, xilli u yeela, waa saas. Xilliga ka hor haddaad u timaadana, ninka xoolaha aad ku leedahay wuxuu og yahay inuu kaa gar leeyahay. Xilliga ka xilligiisa haddaad u timaadana wuxuu og yahay inaad ka gar leedahay. Laakiin waxaan xilliba lahayn oo iska albaab saa u furan, ma garanaysaa, laga wanaagsan. Ilaa an takuuna, waxaasoo dhan waa inaad samaysaan, ilaa an takuuna inay noqoto mooyaane tijaaratan ganacsi xaadiratan golojooga oo tudiiruunaha aada warwareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum korkiinna ma ahanin junaaxun dhibaato allaa taktubuuha inaydan qorin. Oo marka aad ganacsato tihiin oo dukaamo saa isugu wada dheggan tihiin oo kanaa wax laga soo qaadayaa, haddana waa loo celinayaa, Alaabbaa adiga kuuma taallo, laakiin ka kugu xigaa haya, waad ka soo qaadatay ama dayn ama waan kuu iibinayaabaa tidhi, waad u iibisay, lacagtii baad u caddaysay, waad ka soo deymaysatay, adaa iibiyey, lacagtii baad u caddaysay, wax yar buu kaa qaatay, waxbaad ka qaadatay. Ganacsigan joogtada saa u wareegaya ee dee ay adag tahay in wax mar walba aad kala qaadanaysa, le haddana qor, haddana qor, haddana maalintii aad 7 qalin qaadataan, dhib male. Waxaan kale oo dhib lahayn inaan la qorin waxyaabaha yaryar, xabad taygasa iyo midh maxaa leedaha sakiin yar iyo inay kala qaadanaysaan, waxba inaad qortaan iyo iyaduna dhibaato male, waayo xaraj baa ku jira. Waashhiduu, sunno kalea laguu sheegaya, waashhiduu makhraati geliya oo makhraati u sameeya idaa tabaayactum, markaad wax kala iibsataanna makhraati u sameeya, waa sunne. Labada qof markay xoolo kala iibsadaan waa inuu maragu yeeshaa. Yacni marag la'aantu waxaa laga yaaba in cidhib xumo kugu keento, baabuur iyo guryaad iska iibsatay, adduun saa u qamaamadan, wax maragana maydaan samaynay, labadiinna unbaa buul hoostii wax ku kala dhiibay. Hadhow markaa hadduu qofkii kuguba qabso maanaa waxba kaa iibiye kumaadahay, xoolahaagiina uu hayo, hadduu doono muxuuha bahalka yare sharciyadan la kala qorto, wax yaroo fuga oo waraaba utaaga qalin yar kugu xariiqa, waxba ka jirin, dhibaato badan baa imaanaysa, soo maa? Marka waashhiduu idaa tabaayactum. Waxyaabaha kale ee farsamooyinka ee shareecadeennu fasaxday dadkuna ku kala nabadgelayaanna waa in la sameeyaa. Maalan waxaa jira waxa la yidhahda mustashaar qaanuuni oo kale, qolyahan qaanuunka iyo qof mustashaar qaanuuniya dhulka markaad iibsanayso ama baabuur iyo ganacsi weyn gelayso, qof qaanuuniya oo xeeryaqaana loo tagaa, xeerka wixii shareecadu fasaxday, dabeedna qofkaasaa idiin kala qoraya, nootaayuu fadhiyaa, wixiibuu idiin qorayaa, waa nin ruksad u haysta oo dowladdaa ruksad soo siisay, waa nin qaanuuniya oo qaanuunka yaqaana, dabeedna wixiibuu idiin kala qorayaa. Saasoo kale waa in la yeelaa. Keligaa haddaad tahay, adoo keligaa ayaba u tag qofka mustashaarka qaanuuniga, nin xoola intaa leeg baan haystaa, waxaan rabaa qof caynkaasa inaan ku darsado, waxyaabahaasaanu ka ganacsan lahayn, weji gacalku way isugu qabtaa shay kastoo wacan, maxaan sameeyaa? Marka uu kula talinaya, waxaas shardi ka dhigo, kaana su'aal, xilligaad faa'iidada qaybsanaysaan, shaqaalaha sidee u qaybsanaysaan, maamulka qofkiiba inteebuu yeelanayaa, waxaas hadhow marka waa qorax hoosteed. Haddii ninkaasi khaldamana waa la yaqaanaa qodobka haya, haddii kani khaldamana waa la yaqaanaa qodobka haya. Waad fahamtay soo ma? Wa ashhiduu idaa tabaayactum. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun ninka wax qoraya, walaa shahiidun iyo makhraati toonna yaan la dhibinoo wax kastoo yacnii dhib keenaya ha laga ilaaliyo. Oo walaa yudaara mafcuullo way noqotaa, faacillo way noqotaa. Oo dhibaatooyinka waxaa ka mid a qofka makhraatiga inta habeenkii loo soo duso in la yidhahdo hawshii aynu isku ogeyn waa igu yar jiiftaaye, innagaa ilmaadeere ii cadgooyo, intaa ka jar ama intaa ku dar haddaad aduu xaqa leedahay, ama qodobkaa bedelo shardiga maya ahaa haa ka dhig. Kulluhu muxuu noqonayaa? Darar. Makhraatiguna waa wax sahlan maa, waa lagu ololaa. Dadka makhraatiga beentaa galaa noloshay ku ololaan. Laba xadiis baa jira oo xadiisna odhanaya dadka makhraatiga waxaa u wanaagsan ninka isagoo aan marag laga dhigan isagu marag fura. Xadiis kale wuxuu odhanayaa dadka makhraatiyada waxaa ugu xun ninka intaan maragba laga dhigan marag fura. Laba xadiis bay isu soo qoorteen, soo maa? See loo kala duwayaa? Xadiiska odhanaya dadka waxaa u wanaagsan ninka iyadoo aan marag laga dhigan maraggii fura, macnaheedu waxaa weeye meelaan marag kale lahayn, ninkani makhraati ma hayo, meeshana adigaa ka makhraatiyo ogaa waxaan isay u dhaceen, maraggeedii waad furi kartaan iyadoo aan la, waayo xaquba idinka unbu idinku baxsan karaa, soo ma? Cid kale ma oga. Xadiiska kale oo odhanaya dadka waxaa ugu xun nin isagaan marag laga dhigan marag furana, macnaheedu waxaa weeye waa nin makhraatiyo kala haysta oo kaa maarmi kara isagoo aan ku dirsan, adigu inaad haari noqoto koob isku soo qaado laga wanaagsan. Waad fahamtay, soo ma? Wain tafcaluu, haddaad samaysaan oo qofkii makhraatiga ahaa iyo qoraagii aad dhibtaan oo waxaan sax ahayn ka doontaan, fa innahu arrinkaasi fusuuqun bikum, fisqi buu idinku yahay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, wayucallimukum allahu, alla waa idin bari.
Wattaquu llaha, alla ka cabsada, wayucallimukum allahu, allana cilmi waa idin bari doonaa. Aayaddani labadan aayo shardi isuma aha. Macnaheedu ma aha markaad Ilaahay ka cabsataan ayaad aqoon helaysaan, macnaheedu ma aha. Shardi ficlu shardi iyo jawaab shardi isuma aha. Laakiin midna waa amar madax bannaan oo ah Allaha laga cabsado, midna waa bishaaro madax bannaanoo waxa la yidhaahdo Ilaahay aqoon waa idin barayaa. Marka inkastoo cilmiga alla kacabsiga aqoon lagu helo, haddana jawaabo shardi iyo ficlu shardi wixii naxwaha la odhan jiray ma aha halkani. Dad badan baana saa ku fasira, mana aha. Wallaahu allana bikulli shayin wax kasta caliimun waa yaqaanaa. Okay, aan ku noqono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyayow, idaa tadaayantum, markaad isdeymisaan, bidaynin dayn, ilaa ajalin, ilaa xilli, musaman la magacaabay, faktubuuhu qora. Walyaktub baynakum, dhexdiinna ha qoro, kaatibun qoraa, bilcadli ha u qoro. Walaa ya'ba yaanu diidin kaatibun qoraa an yaktuba inuu qoro, inuu u qoro, kamaa callamahu Allahu, sidii Alla u baray. Falyaktub ha qoro. Walyumlil ha yeedhiyo alladii kii calayhi korkiisa aday alxaqu xooluhu. Walyattaqi illaaha iyo xaqu Allaha ka cabsada ninka xaqa lagu leeyahay, rabbahu rabbigii. Allah iyo rabbahu labadii waa la isku dara. Walyattaqi illaaha, Allaha ka cabsado, rabbahu ha ka cabsado, waa la adkaynaya. Walaa yabkhas minhu, yaanu ka nusqaamin, minhu xoolihii, shay-an waxba. Fain kaana hadduu yahay alladii kii calayhi korkiisa aday alxaqu xaqu safiihan mid maangaaba, aw daciifan mid daciifa, aw laa yastadiicu ama aan awoodin an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, falyumlil ha u yeedhiyo weliyuhu weligiisu bilcadli cadaalad ha ugu yeedhiyo. Wastashhiduu marag gashada shahiidayni laba maragoo min rijaalikum raggiina ka mida. Fain lam yakunaa haddaanay labadaasi noqon rajulayni laba nin ha noqdeen, farajulu nin wamra'ataani laba haweena oo miman kuwii ka mida tardawna a idinku raali noqonaysa min ashuhadaa'i makhraatiyadii ka mida. An tadila inay lunto ilowdo ixdaahumaa midkood ayaa loo gol leeyahay, oo markaa fatudakira. Waxaa laga yaabaa an tadila inay ilowdo ixdaahumaa midkood, oo markaa fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midkood alukhraata kale. An tadila ixdaahumaa in midkood ay ilowdo, fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midkood alukhraata kale. Walaa yaba yaanay diidin ashuhadaau makhraatiyadu idaa maa ducuu marka loo yeedho. Walaa tas'amuuha ka daalina an taktubuuhu inaad qortaan saqiiran mid yariyo aw kabiiran ama mid weyn ku ahaadaba, ilaa ajalihi ilaa xilligiisa. Dalikum arrinkii naasa aqsadu cinda Allaahi alla agtii cadaalad badan, wa aquumu lishahaadati makhraati u toosan, wa adnaa anlaa tartaabuu inaad shakidaanna waxaa weeye inaydaan shakiyinna u dhow. Ilaa an takuuna inay noqoto mooyaane tijaaratan ganacsi xaadiratan joogta oo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna, falaysa calaykum korkiina ma ahanin junaaxun dhib allaa taktubuuha inaadan qorin. Waashhiduu makhraati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsataan. Walaa yudaara yaan la dhibin ama yuusan wax dhibin kaatibun qoraa walaa shahiidun marag. Wain tafcaluu haddaad samaysaana fa inahu arrinku fusuuqun bikum fisqi buu idinku yahay. Wattaquu llaha alla ka cabsada, wayucallimukum allahu allah waa idin bari. Wallahu allana bikulli shayin caliimun wax walba waa yaqaanaa. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin sadcaal oo markaa aad wax kala qaadataan, walam tajiduu oo aydaan helin kaatiban qoraa idiin kala qora. Sadcaalla waa iska tihiin, waxna waa kala qaadateen, makhraatina ma haysaan. Marka safar la yahay wax kastoo loo baahdo miyaa la helaa? Maya. Qofka nagaadiga oo kale iyo ninka sadcaalka isku fursad maaha. Safar baan sadcaal u jeednaa. Walam tajiduu kaatiban qoraa farihaanun facalaykum korkiina waxaa leeyahay rihaanun cudhaadh maqbuudatun la kala guddoomo. Cudhaadh laysu dhigo oo markaa la kala guddoomo. Waxaasaan kaa daymanayaa, haye waxaa keen. Kaasaa maxaa la yihahdaa? Rihaan ama cudhaadh. Soomaaliga cudhaadh baa lagu yihahdaa. Marka waa inuu qofkii cudhaadhkaasii guddoomaa oo kaa hayaa intaad xoolaha keenayso. Ya deposit baa la yihahda miya? Ha, waa afka faranjiga miya? Ha, maasha Allah, deposit waa fahmaysan baylata. Fain aamina hadduu markaa aamino bacdukum barhkin bacdan barhka kale, oo markaa aan iyadan makhraatina lahayn, cudhaadhna laysu dhiibin, sidaa haddii laysku aamino, falyu-addi ha gudo alladii kii u'tumina wax lagu aaminay ammaanatahu ammaanadii ha gudo. Haddii makhraatigiina lagaa daayo, cudhaadhiina lagu daayo, waa lagu asxaan fala. Haddaba ammaanadii laguu dhiibay waa inaad u gudataa siday tahay. Saas hal jasaau lixsaani Ila alixsaan. Weliba deyntu dhibaato badan baa ka taagan. Qofku marka hore ee uu kuu imaanayo wax ka afmacaan oo ka weji furan oo ka salaam ballaadhan oo ka hadal waaweyn, hadhow markaad doonato dhib iyo gahanga waxaa laga yaabaa waxaagii in hadalkaaga yimaado, soo ma? Oo wejigii maalintii dhaweed furnaa laguu duuduubo oo ninkii aanu kuba eeginayn saa ujeeda keedo galabta ii kaale, maxaad naga yoongayoongaynaysaa? Waxa waanu kuu keenaynaa. War anuu xabaal kama soo qaadin, xoolaad iga qaadatay, keen xoolaha. Waad garatay, soo maa? Marka qofka wejigiisu waa inuu wanaagsanaadaa markuu deynta qaadanaya iyo markuu deynta dhiibayaba. Ka laga qaadanayo laftarkiisu waa inuu labadaba wanaagsanaadaa. Raxima allaahu imra'an, muxuu nabigu yidhi? Raxima allaahu imra'an samxan idaa baaca, samxan idaa qadaa, samxan idaa iqtadaa. Waa saas. Allah u naxariisto qof naxariis badanoo debacsan markuu wax iibinayo, markuu iibsanayo, markuu dayn qaadanayo, markuu dayn celinayo. Waa saas. Mar walba bashaashnimadii, hadalkii macaanaa, gobanimadii iyo dadnimadii ilaasho. Walyattaqi illaaha, allaha ka cabsada, rabbahu, waa lagu sii adkeeyey haddana. Walaa taktumu shahaada, makhraatiga ha qarinin. Waman yaktumhaa, ninka qariyo makhraatiga, fainahu ninkaa aaimun, wuu dembaabay, qalbuhu, qalbigiisu. Yacni waa maxay dembigani? Ma aha wax afka iyo gacanta iyo guudka sare saaran, waa wax dembi weyn oo kugu fogaaday oo abataqan u dhaadhacay oo qalbiga kuu fadhiyo weeye. Ma wax sahlan ba? Ma sahlana. Waman yaktumhaa fainahu aathimun qalbuhu, qalbigiisii ayaa dembaabay. Waka qofku marka uu dayn qaato, hadduu la dhinto isagoo bixin karaya, waxa qabrigaa loogu cadaabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa dhintay, markaasaa waxaa la yidhi dayn baa lagu leeyahay. Maasuu nebigu: salluu calaa saaxibikum, haddaba horta idinku ku tukada. Markaasaan idhi: calaya qadaa'uha yaa rasuula Allah, anaa ka bixinaya, nin saxaabiya. Markaasuu yidhi: maadaa ka bixinaya? Anaa bixinaya. Markaasuu maalinkii dambe soo mara, war ninkii dayntii ma ka bixis? Saa maalinkii kaleu soo maray, war dayntii miyaad ka bixisa ninkii? Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi: haa rasuulka Ilaahay, waan ka bixiyey. Markaasuu: alaana baradat jildatuhu, haddaa haraggiisii qaboobaya, yacni waa kululaa, waa la shiday, haddaa haraggiisii qaboobaya. Ninka shahiidkaa wax kasta waa loo saamaxaa, wuxuu ka yidid, wuxuu ka xumaadaa dayn lagu lahaa oo lagu dhego. Dayntu xataa shahiidka qofka waa la yska laalaadinaya. Xoolaha markaa deynta ay wax sahlan maaha, waxa saa isaga dhufsanayso ma aha. Xooluhu lex jeclaa ku lamaan, xoolaha lex jeclaa ku lamaan. Walaa taktumu shahaada, waman yaktumha fainahu aathimun qalbuhu, wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun, waa yaqaanaa. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, waxaa cirarkaa ku sugan, wamaa fi lardi, waxa dhulkaa ku sugan. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, waxaa naftiinna ku dhex jira, aw amase tukhfuuhu, aad qarisaan, muujisaa iyo qarisaaba, yuxaasibkum bihi, wuu idinkula xisaabtamayaa Allahu alle. Fayakfiru, alla waa u dhaafayaa, liman yashaau, cidduu doono, wayucadibu, alla waa u dhaafayaa, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu allana calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, waa awoodaa. Qalbiga waxaa ku jira, aayaddani saxaabada way gubtay runtii, aad bay uga gubtay hanyoodeen. Waxay yidhahdeen: waxa uurka yaga qulubka nagu jira, qulubka uurka nagaga jira, miyaa nagula xisaabtamaya? Nebigu calayh slat slam markaa halkaas wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawasa lii can ummatii maa tuxaditu bihi nufuusuhum maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Waxa xadiisu nafsiga leeda naftaada ku anaanurayso ee hoos kugu jira, haddaadan camal u bedelin ama aadan afkaba kaga dhawaaqin, Ilaahay kuu qaadi maayo. Xadiisu nafsi baa leedaha, waa uurkaasaad qulub halkaa unbaad ka wada hadlaysaa, yacni adoo keligaaya baa naftaadii kuu sheekaynaysaa. Qofbay markaa kugu diraysaa, qofkaa hebel waa caynkana, waa caynkano, qofkay kugu diraysaa. Haddaad wixii ficil u bedesho oo ninkii naftu kugu diraysa aad dhabanaalo uga soo geyso, dee waa laguu qabsanaya. Haddaad qowl u beddesho oo aad afka ka hadasho, qofka u tirso oo caydo oo nacdiir ku dhigto, iyana waa laguu qabsanaya.
Laakiin haddaanu wuxuu uurka soo dhaafin oo halkaa uu kaaga wareego, waxa la yidhaahdo laguu qabsan maayo. La mintidka aada la mintidasa ee wixii nafta ka saarasana waxaaba laga yaaba ajar ka hesho. Oo Nebiga calayhi slat slam saxaabadu waxay dee, Rasuulka Ilaahayow, waxaanan ku hadli karayn baa nafta iyadoo halkaas ku wareegaya. Markaasaa Nebigu calayhi slat slam wuxuu yidhi: Alxamdu lilah, waa shaydaan, alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Ilaah baa mahad iskale, wax kale markuu qaban waayey oo gacan waxba aad ku samayn weydo oo ka adkaaday oo qowl waxba ku samayn weyday oo uu kuloodi kari waayey, buu qalbigaagii u waswaasinaya. Walidaalika waswaaska waa la yska ilaaliyaa. Naftu iyo shaydaankuba way ku waswaasinayaanoo dadka ugu badanna dadka waswaas baa nafta ka jara. Qof ad arkaysaa maantoo dhan salaadu al al al, markaasuu 10 jeer buu haddana saa odhanaya, markaasaa qoraxda ku soo baxaysaa. Muxuu tukadaa maantoo dhan gamcahu saa ula qallalaya. Oo qaar baa weysada waad aragtay, waa weysana ku celiyo maanta dhan, markaa gacan iyo biyu saa isugu xoqaya oo diirka soo iska qaaday waad odhanaysa. Qaarna waad aragtayoo bisinka iyo ataxiyaadka iyo dadka qaar markaad la tukato, warkan maanta maxaa ku soo agdhigay baad odhanaysa. Bis bis bis, masaajidka bistaasaa ka haysa, kuma ag tukan kartid. Ataxiyaadkii at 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 ataxiyaat markuu mintu atixiyaatu dhaafiyo buu lilaahida u fadhiisanaya, haddana lil laa ilaaha ila Allah, waa dhiban yahay qofkii oo saas. Marka xadiisu nafsiga waxaa naftaada ku sheekay, yacni naftiibaa waxay ku leedahay, war bisinkani sax maaha. Markuu bisinkii akhriyo waxay ku odhanaysaa, laa laa, war waa khaldan yahay. Markaasuu soo bilaabaya, markuu halkaa dambe waxay may may halkaasaad ka jebisay, celi. Maantoo dhan markaas saas ula wareegaalaysanaya bisinkii, sax maaha. Weysada waswaas, istijada waswaasuu ku ridaya. Mar wuxuu leeyahay, warniyo waadigaa qoyan, tif baa kaa timi. Ilaa sunnadu waxaa weeye qofku marka uu soo weysaysto inuuba halkaa xubinka agtiisa iyo maryaha biyo yar ku rusheeyo, oo shaydaanku markuu markaa yar wasaasiya, wararka waxbaa kaa, war anaa qooye, iskaga tag meesha kuma ankaajine, anaa qooye. Sunnadu waa saas. Marka xadiisu nafsiga inaan qofka loo qabanayn, waxay Rasuulka Ilaahi ma wixii nafsigu baa naloo xisaabinaya. Marka waxaa la yidhi wixii aad ficil u beddeshaan ama qowl aduu camal uun ayuunbaa laydiin qabanayaa. Wain kuntum haddaad tihiin calaa safarin sadcaal oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban qoraa, fa rihaanun, waxaa laydinka rabaa cudhaadh maqbuudatun la guddoomay. Marka waxa loo yidhi safarku inta badan dee makhraati la'aanta iyo dayntu waxay ku badan yihiin safarka, laakiin qofka nagaadiga laftarkiisa waa laga rabaa cudhaadhii, oo labadiina deegaanka ee aan safarka ahayn markaad wax kala deymaysataan cudhaadh waad kala qaadan kartaan, waanaad is aamini kartaan. Cudhaadhana waxaa la rabaa inay noqoto xoolo hadhow marka ninka xoolahan laga waayo uu iyada intuu qiimeeyo ka goosan karo. Waa fahan soo ma? Walidaalika waa inuu wuxuu mulki geli karaa, waa inuu cayn yahay wax la arkayo oo cayna, waa inuu mulkigaagii geli karaa. Walidaalika musxaf cudhaadh looma dhigi karo. Isii moobilkaa iPhonekaayo kitaabkan qur-aankaa sii hay, kuu asixi maayo. Ha, waa in wax qiimo leh oo hadhow waxaa la yahda lagaa soo ceshan kara wixii. Fain amina bacdukum bacdan, haddaad is-aamintaan barhkiin barhka kale, falyu'addi ha gudo alladii kii u'timina la aaminay amaanatahu, walyattaqi illaaha rabbahu, rabbigiina ha ka cabsado, alla ahaa allihii rabbigii ahaa. Walaa taktumu shahaada, maraggii ha qarinina. Waman yaktumhaa, ninkii qariya, fainahu ninka aathimun qalbuhu, qalbigiisaa dembaabay. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaa samaysaan caliimun waa yaqaanaa. Lilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxaa cirar ku sugan, wamaa fi lardi waxaa dhul ku sugan. Wain tubduu haddaad muujisaan maa fii anfusikum waxa naftiina ku sugan, aw tukfuuha ama aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaahu, ilaahay baa idinkula xisaabtamaya. Fayakfiru alla wuxuu u dhaafayaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu alla wuxuu u dhaafayaa man yashaau ciduu doono. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Fayucadibu, cafwan, fayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ciduu doono, wayucadibu waa cadaabayaa man yashaau ciduu doono. Wallahu allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa awoodaa. Waan surmaseegtay. Aamana waa rumeeyey alrasuulu rasuulku bimaa qur-aankii unsila ilayhi xaggiisa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigii ka yimi waa rumeeyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Kullun mid kastaaba aamana waa rumeeyey billaahi alle Iyo wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, wa kutubihi, kutubtiisa, wa rusulihi, rusushiisa. Laa nufariqu, kala kaxayn mayno. Waa arkaanu liimaan, soo ma? Hal midh baa ka maqan, yaa sheegaya? Qadarkii baa ka maqan. Laa nufariqu, kala kaxayn mayno, bayna axadin, mid oo min rusulihi ka mida, oo markaa odhan mayno kana rumaynay kana diidnay, lama odhanayo sidii Yuhuudda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: samicnaa, maqalay, wa adeecnaa, yeelay, gufraanaka, waxaanu doonaynaa dembi dhaafkaaga. Gufraanaka nadlubu, Ilaahayow waxaanu doonaynaa gufraanaka, inaad noo dembi dhaafto. Rabbanaa, Rabbigayow, noo dembi dhaaf. Wa ilayka, xaggaagu ahday, almasiiru, halka loo dambayn. Laa yukalifu Allaahu, Ilaahay kuma kalifo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma saaro nafsan naf ilaa wuscahaa, itaalkeeda mooyaane. Lahaa, naftaasi waxay leedahay, maa kasabad, waxay shaqaysatay uun. Qof kale kasabkii laguu saari maayo. Walaa taziru waasiratun. Wa calayha, korkeedana waxaa ahaaday, maktasabad, waxay shaqaysatay. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, iyo wa calayha maktasabat baa isleh. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaan ilowno, aw akhda'naa, ama seegno oo gefno. Rabbanaa, Rabbigayow, walaa taxmil calaynaa, dushayada ha saarin, isran, culays, kamaa xamaltahu, sida aad u saartay kuwii, cala aladiina, kuwii dushooda, min qablina, naga horreeyey. Oo markaa diinta waxa la yidhaahdo shareecadani waa wax fudud, culaysya ma leh. Ummadihii hore meelaan masjid ahayn salaad kumay tukan jirin. Ummaddanna waxaa la yidhi: wajucilat liya alardu masjidan wadahu, ciiddaa Ilaahay ee camuuddaa ayaad halkaad hesho kaga tukanaysaa. Ummadihii horena masjidun bay aadi jireen. Ummadihii hore waxay isku daahirin jireen biyo uun maalintay helaan. Ummaddanna ciid markaad weyse weydo maxaad samaynaysaa? Waad ka gobaysanaysa. Waa loo fududeeyey culaysyada ummadihii hore. Ummadaha qaar baa halka najaasadu ka taabato jari jirayba, qaarna waa waxaa inana waa fududahay, waad aragteen. Rabbanaa, Rabbiga, walaa tuxamilnaa, ha noo xambaarin, maa wax laa daaqata lanaa, aanan awood u lahayn, bihi, isaga. Ilaahay, waxaanan tahli karayn hanoo xambaarin. Oo cibaadaadka altakliifu bimaa laa yudaaq, waxaan la awoodi karin in laysku kalifaa shareecada ma dhacdo. Qofka Ilaahay wuxuu ku kalifaa wuxuu awoodi karo. Yacni takliif bimaa laa yudaaq waa maxay? Waa waxaadan sinaba u samayn karayn. Imika nin indhala oo dama oo Ilaahay saan kaga xidhay, haddaad tahay hebelow halkaa waxa maraya midabadooda ii sheeg, gaadhiga hore guuxaya waa midabkee, carwada dharka yaalla midba caynka uu yahay sheeg, miyuu awoodi karayaa? Waa bimaa sinaba ma awoodi karo. Nin labadaasiba go-an yihiin, labada cagoodiba, baa tii hebelow orod cagaha wax ka dar, miyuu ordi karayaa? Waxaa leeyahay altakliif bikayri lmustadaac, yacni waa waxaanu sinaba u awoodi karayn qofka la saaro. U fiirso shareecada, intaad awooddaa ku saaran. Markaad laxaadkaagu kuu dhan yahay salaadda waxaa leeyahy waquumuu lilaahi qaanitiin, salli qaa'iman. Waad istaagi kari weyday, ma waxaa lagu odhanayaa saad yeelaysaa adaa yaqaane kac? Miyaa lagu odhanaya? Fain lam tastadic faqaac, u fadhiiso. Fadhigii baad hayn kari weyday, fain lam tastadic facalaa janbin. Waa saas. Biyaad weyday, ciiddaa ku gogobayso. Ciidna waad weyday, sidaadaa ku tuko. Soo maad fahmin? Waa saas. Maryaad weyday, qaawanaantaa ku tuko, adoo soobira halkaa iska tuko. Kitaabkan Bayaanka Cimraani baa wuxuu qoraa masale fiqiya oo ah dad baa bad ku safrayey, wiilal iyo gabdho. Tuug baa baddii ka heshay, maryihii bay ka murxiyeen. Dabadeedna iyagoo sidii Ilaahay u abuuray ay hooyadood uga yimaadeen baa salaaddii soo gashay. Maxay samaynayaan? Wiilku hadduu gabadha eego burtay salaaddii, gabadhuna hadday wiilka eegto burtay salaaddiina waa la yska rabaa. Sidee loo tukanaya? Ma indhaha la isku qoqobsanaya? Maya, waxay yidhaahdeen gabdhuhu markay tukanayaan wiilasha xaggaa eegaya, qibladiisoo xaggaa maaha, sii jeesta xaggaasay eegayaanoo mid baa tujinaysa, dhexday u gelaysaa, hormari mayso, safkaasay gelayaan.
Assalaamu calaykum, isa soo weydaarta gabdhihii xaggaa u jeesta tukada iyagoo muduga, assalaamu calaykum. Markaasaad u wada noolaan lahaydeen ku kala amaan heli lahaydeen unbaa idiin taalla. Waa saas. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, ilaahayow ha noo xambaarin, maa laa daaqata lanaa bihi, waxaanan awoodba u hayn. Walidaalika waxaa leeyahy fattaquu llaha ma stadactum wacfu cannaa, allow nacaf. Marka ducooyinkan oo dhan nebigu calayh slat salaam wuxuu yidhi, Ilaahay duco kasta markii lagu duceeye wuxuu yidhi qad facaltu, idinka yeelay. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa, idinka yeelay baa Ilaahay yidhi. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, idinka yeelay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa maa laa daaqata lana bihi, idinka yeelay. Wacfu canna waqfir lana warxamna, idinka yeelay. Anta mawlaana, adaa hiil noo ah oo xigta noo ah oo aanu ku weheshanaynaa. Fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi, qolyahan alkaafiruuna, gaalada ah. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dee fadaa'il badan ayuu ku sheegay aayadahan. Laba aayadood oo Baqara ku dhammaato baa Ilaahay i siiyeyo kaydka carshiga hoos yaalla ah. Barta dadka, dumarkiinna bara, ciyaalkiinna bara. Labada aayadood waa salaad, waa qur'aan, waa duco. Laba qur'aani waana qur'aan waana dawo, Ilaahayna waa jecel yahay. Waa labada aayadood ee Baqara u dambeeya iyo fadaa'il badan. Aamana, waa rumeeyey, alrasuulu, rasuulkii, bimaa qur-aankii unsila ilayhi lagu soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina way rumeeyeen. Kullun, mid la arkaaba, aamana, waa rumeeyey, billaahi, alle, iyo wa malaa'ikatihi iyo wa kutubihi iyo wa rusulihi. Billaahi iyo wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Waxaa dhiman walyowmi alaakhir iyo wa bilqadari khayrihi. Laa nufariqu, kala kaxayn mayno, bayna axadin, mid oo min rusulihi ka mida. Wa qaaluu, waxay dhaheen samicnaa, maqalay, wa adeecnaa, yeelay. Yuhuudduna maxay tidhi? Samicnaa, maqalay, diidnay. Samicnaa wa adacnaa, gufraanaka, allow noo dembi dhaaf. Rabbanaa, rabbigee, wa ilayka, xaggaagoda, almasiiru, meesha loo laabanaya. Laa yukalifu Allahu, Ilaahay ma saaro, nafsa, naf, ilaa wuscaha, awooddeeda mooye wax kale kuma kalifo. Lahaa, waxay leedahay, maa kasabad, wanaaggay shaqaysatay. Wa calayhaa, waxaa dul saaran, maktasabad, xumaantay shaqaysatay. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigow, laa tu'aakhidnaa, ha noo qaban, in nasiinaa, haddaanu ilowno, oo ilowga qofka looma raaco. Xataa salaada Nebiga alay sl man nasiya salaata aw naama canha falyusaliiha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Haddaad salaaddii ilowdo oo ku naxdo hadhow oo maanta casarba ma tukanay, ama aad ka seexato soo hambabarto goor salaaddii laga baxay, markaas ayuunbaa salaaddii tukanaysa, ama xilligoodu ha jooga ama ha baxo. Waa saas. Aw akhda'naa, ama aanu gafno. Gafku waa maxay? Waa surmaseegto xagga carabka ama xagga ficilka, kumaa talagelin. Nin deeraad istiri soo ugaarhso, shiishunbaa saa tiri oo shawmid baa geedka ka shisheeye fadhiyey deerada, madaxaad kaga jiiday. Ma kasbaa mise waa kama? Dembi lagaaga raaci maayo, laakiin xaqiisii waad siinaysaa, laakiin xagga Alle dembi kaa raaci maayo. Afkaa erey kaa xaday, waxaa tidhi Nebi Muusead soo wadayo, dabeedna afkii baa wuxuu kaaga dhacay Fircoon calayhi salaam. Sow khalad maaha? Markaasaa salaan loo doonaa? Maya. Laakiin mar haddii afku kaaga dhacay lagu raaci maayo. Walaysa calaykum junaaxun. Dee anaaba hadda Cumar baa iga qabtay aayad yucadibu meel kale mariyey, soo maaha? Surmaseegtada insaanku iska leeyahay. Walaysa calaykum junaaxun fiima akhda'tum bihi walaakin ma tacamadat quluubukum. Asaas lahaa maa kasabad wacalayha ma rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Rabbanaa, yaa rabbanaa, ya-daasaa inta badan la jaraa ta'aduban. Walaa taxmil calaynaa, dushayadaa ha saarin, isran, culays, wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Nebigu waxaa la yidhahda fudayd buu u la yimi. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu, yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu, watadaawacuu walaa takhtalifuu, calaykum hadyan qaasida, taraktukum bilxanafiyati samxa. Waa saas. Fainahu man yushaadda diina halaba Diinta haddaad isku adkayso, adaygaas waa kaa sara maraya, oo guluwiga iyo kabadbadinta iyo lama ogola. Waad fahamteen soo maa? Ducadii, weysadii, inaad qasabadii intaad saa isaga furto sida haradii ceel dhaa biyuu saa isaga socdaan, waa guluwi. Ducadii inaad guluwi ku samaysa lama ogolo. Nebigu calayhi salatu salaam nin baa wuxuu arkay inan yaroo ducaysanaya, "Allaahuma innii as'aluka alqasra alabyad can yamiini iljanna." Ilaahay ow aqalka cad ee jannada midigtaa kaga yaal, xaafado uu kala yaqaanaad moodaa ee midigtaa jannada kaga yaal. Saa nebi waxaa lagu yidhi, "Yaa ghulaam, waar wiilow, sal illaaha aljanna watacawad bihi min annaar." Ilaahay jannana weydiiso, naarna ka magan gal. Guryaha caynka ee halka ku yaalla waxa iska daa. Markaasuu sayakuunu, nebigan maqlay oo leh, "Sayakuunu min ummatii aqwaamun yugaaluuna fi dducaa'i wa fi duhuur." Ummado ku talax tegaya ducada iyo weysada. Ducada waad aragteen, ducada waad aragteen. Dadka qaar baa markay ducaynaya waxaad moodaa inay gabay carabiya akhrinayaan, eray hadalkooda dhan sajci hooris. Gabayga suugaanta sooma taqaanaan, habudhac bay leedahay, xaraf bay iska raacdaan. Wuxuu soo xulayaa erayo carabi oo xagga dambe iska wada raaca, ra' ku wada dhammaada. Waa quluwi. Erayada qaar macaanidoodu khaldan tahay, lama ogola. Saas takalufka lama ogola. Walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Rabbanaa, kamaa sidii xamaltahu aad ugu xambaarsay cala aladiina kuwii min qablina. Rabbanaa, rabbigayo, walaa tuxamilnaa, ha noo xambaarin, maa wax laa daaqata lanaa, aanay awoodba aanaan u lahayn, bihi isaga. Ilaahay oo ha noo saarin, allana ka yeel. Wacfu cannaa, ilaahow nacafi. Waqfir lanaa, ilaahow noo dembi dhaaf. Warxamnaa, allow noo naxariiso. Anta adigaa ah mowlaana, mowlahayagii. Ina waliyiy allahu aladii nazla alkitaab. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati. Soo marteen. Fansurnaa, nooga hiili, cala alqowmi, qolyaha alkaafiriina, gaalada. Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Subxaanaka allahuma.